Waa bishii saddexaad oo xagga muxuu ahaaye bilaha xurmada leh markii la tirinaayo, sanadka markii la tirinaayona waa bisha koowaad. Bisha iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xurmo siiyey, waa bil weyn, waxaanay ka mid tahay min afdali alashhur cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa bilaha ugu fadli badan ayay ku jirtaa. Waa bilaha la jecel yahay, khaasatan bishan waxaa la sii jecel yahay qofka muslimka ah inuu soomo, uu soomkeedana badiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhaahda nabigeenna: afdalu siyaam bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram. Waxaa ugu fadli badan soon la soomo markii laga gudbo bisha Ramadaan waa bisha la yidhaahdo Muxaram, annagana aan u naqaano zake aan u naqaano. Bisha iyada ah soom la soomo waa kan ugu fadli badan markii laga soo reebo bishii ahayd Ramadaan. Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Ma ahaanin sanadka dhexdiisa bil ka fadli badan bisha iyada oo ka weyn. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku magacaabay almuxaram shahrullah, inay macno tahay bishii Ilaahay, bil Ilaahay leeyahay inay tahay. Bilaho idil Ilaahay baa leh, laakiin si gooni ee bisha iyada ee Ilaahay subxaana wa tacaala loo sii nisbaynaya. Idaafadaasna marka waxaa la yidhaahdaa ay ku tusinaysaa sharaf iyo fadli ay leedahay oo bilaha kale ay dheer tahay. Bishaas muxaramka ah waa bil barakaysan, waa bil la soomaayo, waa bil camalka wanaagsan in lagu dadaalo ay sunno tahay, thawaabkeedana uu helaayo qofka sooman ama cibaadadii iyo wanaaggii ee khayrka ku dadaalo. Waxaa lagu boorinayaa naftay iyo naftiinna baan ku boorinayaa inay bisha iyada e soomkeeda iyo cibaadadeeda kale oo muxuu ahaa qur'aan akhriskii iyo adkaartii iyo waxyaalihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo idil in la weyneeyo oo bisha iyada lagu dadaalo. Qofka welina khaasatan intuu kari karo ayaamaha inuu soomo, uu ka khaniimaysto ayaamaha fadliga leh. Waxaan soo marnay Dilxija oo la sunneeyey inay tobankeeda hore la soomo. Ninkii Ilaahay waafajiyeyna wuu ka soo faa'iidaystay, ninkii kalena wuxuu ahay bil caadi oo soo marta may uhada way dhaaftay. Bishaas waxaa ku jirtay maalin la yidhaahdo yowmutaasic oo muxuu ahay ay acmaasha ku jiraan nimanka xujayda ah oo ay banka Carafa istaagayeen oo shaqadii ugu badneed ay qabanayeen, kuweenna kalena noola jideeyo inaan soomno maalinta iida ah oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: tukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya. Waxaa lagu dhaafayaa ama ay dhaafaysaa sanadkii hore iyo sanadka dambe. Tan iyadana waxaa waaye waa bisha labaad oo ku xigto bisha iyada ama tii saddexaad xagga xaggii laga tirinayo bilaha xurmada leh. Iyadana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in la soomaayo oo la soomaayo welina tobnaadkeeda. Waa sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana lagu dhaafaa asana almaadiya, sanadka tagay ayaa lagugu dhaafayaa wixii gefaf oo xumaan oo kaa dhacay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii ishaaray, uu tilmaam sii bixiyo, welina uu sheegay haddii uu noolaado sanadka muqbilka oo soo qaabilsan inuu soomaayo muxuu ahaa sagaalaadkeedana inuu soomaayo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam isagoon soominee geeridu u imaatay, markaa saasuu ku tagay. Marka waxaa sunno ah in la soomo taasucaa oo sagaalaadkii oo berri noogu qaabilsan ku cabiran berri waaye, iyo berrida ka sii dambayso oo berri dambe ah oo maalintii tobnaadka ah. Marka waxaas kudi marka waxay ka mid yihiin sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna baray iyo hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka mid tahay. Qofkana noloshiisa waxaa ka mid ah oo adduunka uu ku nool yahay uu Ilaahay addoon u yahay inuu sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu barto, uu qaato, dhaqan ahaan uu u qaato. Waxaa lagu boorinayaa marka dadka dhammaantooda inay muxuu ahaa ay ka faa'iidaystaan ayaamaha fadliga leh yowmu Cashuuraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa: yukafar asanata almaadiya, waxaa lagu dhaafaa sanadkii tagay. Waa xadiis Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku soo saaray weeyaan. Waxaa la jideeyey ummadihii hataa naga horreeye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa soomay, reer Bani Israa'iil ayaa soomeen shukran lilaahi caza wajal, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukrinaayo. Sababtana ay tahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka badbaadiyey daaqiyadii markaa wakhtigiisa joogtay oo taariikhta ay sheegtay ninkii Fircawn ahay, muddo dheerna maamulaayey maamulka meeshaas haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu addoommo abuuray ninkii ugu kibir badnaa uguna xoog badnaa ahaa, quwadii wakhtigaa joogtay midii ugu xoog badneed ayay ahayd. Oo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa loo diray daaqiyadii ugu xoog badneed ugu kibir badneed ayaa loo diray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maalintaa iyada ee ka badbaadiyey oo Fircawn iyo jundigiisiina halaagay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisana Ilaahay baa badbaadiyey. Nabiyullaahi Muuse markaas ayaa muxuu ahaa wuu soomay shukran lilaah. Qoladii ka dambeeyeen oo atbaacdiisana way soomeen shukran lilaah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday ana axaqu, aniga oga xaqnimo badan Muuse ayaga. Waa soomay nabigeenna calayhi salaatu, welina reer Yahuudeed. Yahuudu wuxuu yidhi ana oga xaqnimo badan ayagoo soomayin markuu arkay ayuu nabigeennana calayhi salaatu salaam saa u soomay. Annagana markaa sunno aan ku di'anayna oon raacayna ayay noqotay. Sidaa ay aawadeed ayuu ku sugnaaday tashriica iyo jidaynta la soomaayo maalinta sagaalaad. Sidaa waaye. Qisadeedana way dheer tahay, Qur-aankana in badan ayuu ka warramay. Waa maalinta Alle subxaanahu wa tacaala uu u gargaaray xaqa, uu baatilka uga gargaaray. Taas marka waa inay ku weynaato muslimiinta qalbigooda, sugnaasho badanna ay helaan taariikhta markay akhriyaan, ay Qur-aanka ay ka akhriyaan. Sideeda bannaan baatilka xoog kastaa uu qabo iyo tabar kastaa uu qabo iyo wakhti kastaa uu joogo, mar xaq iyo baatil hadday iska hor imaadaan, baatilka ma muwaqaamoweyn karo, ma hor istaag karo, xaqii ma hor istaag karo. Meel alla intuu tabar uu leeyahayba wuu baaba'ayaa. Sababtana waxay tahay wuxuu ku binaysan yahay, uu ku dhisan yahay asaas faasid ah. Gundhigiisa hoosay ayaa wax jiro ahayn oo baatil ah, markaa xaqa ma hor istaagi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa Fircoon wuxuu ahaa nin aad u qooqay oo xoog badnaa, cimri dheerna Alle uu siiyey, awood badanna sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha intuu abuuray awood ayna sheeganin ayuu isaga sheegtay. Reer Bani Israa'iil ayuu addoonsan jiray, wiilashoodiina wuu layni jiray, gabdhahana waa la addoonsan jiray oo kuwa cidaha ka shaqeeyaan oo addoommo ayay iska ahaayeen. Ilaahay mashii'adiisa ayaa fulaysaa, awooddiisana way shaqaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay inuu badbaadiyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Saad garanaysaan oo Qur-aankana lagu sheegay, Fircawn markii uu riyooday riyadiisii hoolihiisii nimankii kuhaanadii iyo kitaab gablowyaashii uu markaa uu la shiray, xugta waxaa la siiyey in la bi'in doono boqortooyadiisa, ciddaas ninka imaadana uu muxuu ahaa gacanta ku qaban doono. U dambayso shaqadii uu bilaabay waxay noqotay inuu muxuu ahaay uu wiilkii dhashaba uu dilo, uu gowraco. Sidaa iyadoo jirto yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse dhashay, badbaadiyey, hooyadiisana haddana u soo celiyey, naaskeeda jeclaysiiyey, gurigii Fircawn ku soo koriyey. Gurigii Fircawn ayuu ku koray. Waana nin reer Bani Israa'iil ah, laakiin awooddiisa waa bini aadam, tabartiisaa yar. Wuxuu garan waayey wiilka inuu reerkan yahay. Xikmad badan oo Alle subxaanahu wa tacaala ka lahaana meesha way ku jirtay. Fircawn gurigiisa ayuu ku koray, marka meeshaas ayuu ku barbaaray. Ilaahay baa halkaas ku ilaaliyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa muxuu ahaay uu ka weynaado oo xooggiisa uu ka dhammaystirmo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kadib taariikh dheer ee qisooyin badan la soo maray, uu Madyan aaday, Madyan uu ka soo laabtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala risaalo u soo dhiibay oo kitaabkii Towraad ahaa ku soo dejiyey. Aayado cadcad ayuu la yimaaday oo tusinayso markaa muxuu ahaa nebinimadiisa. Fircawnkii eryey oo cabsidiisa uu la cararay, marka horena soo koriyey, aabbaha u ahaa, Ayaa haddana loo soo diray. Fakadaba wacasaa uma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa. Hadalladiisa markaa iyo taariikhtiisa oo laga warramay taas waaye. Fircawn markuu u yimaaday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuu beeniyey, wuu beeniyey, Ilaahayna waa caasiyey, wuuna dib buu u laabtay asoo adduunka ku dhex tamashlaynaayo, kibirkiisa aad la yaabayso. Wuxuu jamciyey qoomkiisii buu jamciyey, u dhawaaqay, welina wuxuu yidhaahday ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna sare baan ahay, Rabbiga sare ood raadinaysaan ba aniga waaye, saa buu ku yidhi. Oo rabbinimo buu sheegtay, ilaahnimona wuu sheegtay. Haddana meeshan waxaa ku cad inuu sheegtay rabbinimo inuu sheegtay. Marka ilaahnimo wax badan oo sheegtay oo ama ilaahyo kala samaysta way badneed, laakiin rabbinimo wax sheegta waay markaa ma jirin. Isagaa markaa rabbinimo ayuu sheegtay. Waa Fircawn lacnatullaahi calayh, wuxuu sheegtay rabbinimo oo wuxuu leeyahay ana rabbukum alaclaa, rabbigiinni sarreeyaba anigu waaye. Fircawn markaa caqiidadiisa faajirada ah wuxuu inkirsan yahay uu Ilaahay inuu jiro, jaanib wuu ka ogol yahayoo rabbi inuu jiro wuu leeyahay, oo dadka rabbi ay aaminsan yihiin wuu og yahay, wixii qalbigooda ku jiro oo ka guuxayo. Haddana waxaa kale uu aaminsan yahay rabbi inuu kor jirona wuu aaminsan yahay. Waa midda labaade, si dad badan oo muslimiineh oo joogo ay diidan yihiin rabbi subxaanahu wa tacaala inuu kor jiroba. In badan oo qur-aanka aayadaha markii la wada akhriyana sidaa ay tusinaayeen, istawaa calaa carshihi iyo ilaa 7 meelood qur-aanka ku soo aroortay, tabaaraka aladii biyadihi lmulki iyo middan iyo wixii iyo meelo badan oo kale fara badan ayay markaa ayaga diidan yihiin arrintaa iyada eh. Laakiin Fircawn asagoo gaal oo faajir ah oo meeshaana gaaray martabadaa rabbinimona sheegtay, ayuu haddana dadkii wuxuu leeyahay wixii niyadooda ku guuxay rabbigii sarreeyey aad raadinayseenba ani waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii uu u soo diray xujooyinkii caddaayeen uu la yimaaday, oy ka mid ahayd ushi marna xaya noqonaysa abayse iyo mas, iyo gacantii uu muxuu ahaa kilkisha gelinaya uu la soo baxayay, haddana muxuu ahaa iyadoo cad uu la soo boodaayay, hoolihii oo idil waa xujooyin cadcad oo bini aadamka uu samayni karin oo min khawaariq alcaadaadka ah. Taasuu markaa ku caddeeyey Alla subxaanahu wa tacaala hoolihiisa. Fircawn markaa arrintaa markuu arkay uu u babacdhigi waayey, waa kii suxaradii jamacsaday haddana, oo taariikhtii dheereed waad garanaysaan, qur-aankana uu ka warramay. Meel kasta waddanka wixii joogo oo wax yaqaana wax sheegsheegi jiray oo idil ayuu isku keenay. Wakhti barxina waa kii lisballansaday oo qur-aankana uu ka warramay. Arrintii hadday dhacdee arrintii wuu ku fashilmay Fircawn, arrintii wuu ku fashilmay. Hadduu ku fashilmay Fircawn wuxuu yidhaahde Muuse waxaan uu wato waa sixir, oo asagaaba sixir watee, asagaaba sixir watay oo suxuradana soo kaxaystay. Asaga cilladii iyo cudurkii asaga haayay ayuu mar labaad haddana Fircawn uu ku muxuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu ku eedaynayaa. Nabiyullaahi Muuse wuxuu wato xaq yahay, sixir aanan ahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa Nabiyullaahi Muuse buu u gargaaray. Fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun lacalanaa nattabicu asaxarata in kaanuu hum alghaalibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka warramayuu sidaa yidhi. Wuxuu jamacsaday saxaradii maalin la yaqaano barqin ah, wuxuuna ku yidhaahday waad aruuraysaan, waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan annaga qaalib noqonno oo annaga markaa iida nala soo raaco. Sidaasuu isticmaalayaa. Wixiis waa wax shaki ku jiro way, wax xaqiiqe ma hayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Fircoon wuxuu haayey uu bandhigay, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaamna wixii burhaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey uu soo bandhigay, tii Nabiyullaahi Muuse ayaa qaalib noqotay. Fagulibuu hunaalika wanqalabuu saaghiriin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Way qaalib noqteen, halkaas ayay ku adkaadeen. Fircownna asagoo dullaysan oo ummadda dhexdeedana ku dhex fadeexooboo ku ceeboobay ayuu halkaa iyada muxuu ay ka laabtay. Ciidamadii xujada ugu badnaa watay oo suxuradina Ilaahay wuxuu yidhi: wa ulqiya asaxaratu saajidiin qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. Saasaa yidhaahdeen. Suxuradii baa sujuud la wada dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u wada sujuudeen. Waxayna yidhaahdeen: waxaan rumaynaynaa caalamiinta rabbigoodaan rumaynaynaa, caalamiinta rabbigoodana waxaan ka wadnaa rabbi Muusa wa Haaruun, Haaruun iyo Muuse calayhim assalaam rabbigooda ayaan rumaynaynaa baa yidhaahdeen. Fircoon waa ciidanka saaka uu ku soo dagaalgalay waayo. Dagaalka marna waa af iyo muxuu ahaa goodi iyo muxuu ahaa shirqool kale iyo farsamo iyo saasuu mar ku soconayaa, marna waa militari iyo muxuu ahaa howl kale uu ku soconayaa. Midii hore wuu ku fashilmay, midii ugu horreysay oo afkii ahayd iyo bandhiggii iyo dadka inay xaqiiqo laga dhaadhiciyo ahayd, Fircoon markaa wuu ku fashilmay. Ciidankiisiina dhammaan waxay mareen uu watay dhankii muxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayay mareen. Fircoon markaa wuxuu bilaabay markii laga adkaaday, uu arkay xujooyinka in looga adkaaday, inuu handado, inuu goodiyo, inuu goodiyo, inuu yidhaahdo: haddiid i raaci waysiin ya la usallibannakum fii juduuci nakhl, waxaan idinku xidhayaa timirta salkeeda, la uqadicanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, lugaha iyo gacmahaan idinka jarayaa, si isdhaafaan idin goynayaa, kadaa wa kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaa idin yeelaya. Sidaa ayuu bilaabay. Waa nin tabar waaye hadde, wuu handaday, wuu goodiyey. Saxaradiina wuxuu ugu goodiyey inuu laynaayo kuwii Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u waxyooday Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu baxo, magaalada ka baxo, asaga iyo ummaddii raacdayba inay Fircoon sharkiisa iyo daaqiyadiisa iyo madax adeegiisa inay ka cararaan. Way baxeen, asagii intii la socotay baddii bay gaareen. Fircoon markii meeshii la gaaray, Fircoon iyo qoomkiisa waa ka soo dabagaleen, halkii bay ku soo haleeleen, halkii iid ahayd ayay ku soo gaareen. Ciidankiisa oo aad loo soo hubeeyey oo awood badanna le, markaas aadna kalsooni badan uu ugu qabo, asagana uu ciidanka uu ka mid yahay, wuxuuna doonayaa inuu laayo, uu dabargooyo Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Saas ayuu doonayaa. Harkaa waxaa dhacday markaa mu'miniinta hortoodina waxaa ka soo badday baddi, gadaalna waxaa ka hayaa Fircawn iyo ciidankiisa aad u xoog badan. Way cabsadeen marka, cabsi badan ayaa qabatay Fircawn. Markaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu bilaabay dadkii la joogay markaa inay cabsadaan, ayaga inay cabsadaan oo yidhaahdaan: waa inala laynayaa, baddi baa inaga hor imaatay, innaa lamudrakuun, waa nalala haleele, waa nala hayaa, war maxaa nagu dhacay? Dadka ma ogtahin haddii iimaankooda qaarkooda uu yar yaho, marar qaar waad fududaatay buu isdhihi, waad fududaatay. Inta kale oo wax magaratada ena waxay ku dhahayn: waa maaban kugu ogeyn sidan, maan kugu fili jirin, maan kaa filaynin, fudeedkan intuu kaaga yimaad, fudeedkan xagguu kaaga yimaad, maanku saan maan kaa malaysanaynin, waa fududaaday. Oo maxaad ahaan lahayd? Waad fiirsan lahayd, ya toos baad u gasheen. Dad hadda jooga hadday ahaan lahaayeen, Muuse waxay dhihi lahayd: toos maad u raacdeene, bal intii war iska bedelo, warka intuu ka kala caddaado waa iska fiirsan lahayd xoogaa, waad fududaatay. Fudeed ma jiro, xaq iyo baatil weligood ma wada soconayno, u dambaysana xaq amaa guulaysanaya. Waxaan kalena waa nacnac weeye. Haddii lagu dilona meel aakhare meel ka badan, god meel ka badan oo lagu sii geynay, dhimasho wax ka badan oo taabanayna ma laha. Dhimashadana maalinteeda ma dhaafayso. Qofka muslimka kalsooni badan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku qabo, uu diintiisi ku fara adkaado, taa iyadaa loo doonayaa, walow magacii la doono ha loo bixiye. Fircown markaa wuxuu bilaabay inuu ku wajaho quwadii uu haystay caskariga ahayd, inuu markaa ula abbaaro. Markaa waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka xikaayoonaya wixii qabsaday: falamaa taraa aljamcaan qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Markii labadii kooxood, labadii jamaaca isku soo baxeen, kuwan oo cararaayinoo haddee baddina soo reebtay iyo Fircawn oo markaa iida haleelaayo, wuxuu yidhaahday Muusa asxaabtiisa: waa nala haleelay, waa nala qabtay, meelaan ku baxsanayno ma jiro. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Arrinta arrin ka bedelan uu xaqiijinsan yahay, wuu yaqiinsan yahay, yaqiinaa buuxdaa. Wuxuu yidhi sidaa ma aha, warsaad moodaysiin ma aha, amarku waa isbedeli doonaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu gargaar ina siin doonaa, saas buu yidhi. Ee haniyo jebina, saas buu yidhi. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala tala saartay, kalsooni badan uu alla gargaarkiisa ku qabaa, alla buu xusay xaqiiqa ahaan. Marka maxaa dhacay? Nabiyullaahi Muuse oo hadlaaya waa kan oo leeyahay kallaa inna maciya Rabbii sayahdiin. War saad moodaysiin ma aha, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ii hanuunin doonaa, eradaan ka baxno fadli baa Ilaahay keen doonaa, Ilaahay baa inooga gargaari doonaa cadowgan gaalada ah, Ilaahay baa gargaar inaga siin doonaa. Tawakul alla subxaanahu wa tacaala qowlan wa ficlan ayuu muujiyey, nasriga alla ayuu ku kalsoonaaday. Ilaahay baa dulleeyey Fircawn iyo qoomkiisii. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Allah wuxuu amray inuu baddi uu ku dhufto usha, ishii uu haastay ayuu baddi ku dhuftay. Fadaraba fanfatax, baddi way furantay, way kala dilaacday, waxay noqotay meel engegan oo siiga ah, oo meel hataa cagta aan kuu reebi aanan jirin, aabad moodi weligeedaba inay sidaa ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa wax kastaa wuu samayn karaa, marka horeba looma samaynin, xaqiiqadooda iyo kalsoonidooda iyo iimaankooda la tijaabinay. Ileen dadka ma ogtahayne, in badan oo ka mida waa in la imtixaano waay, imtixaan waa in la maro way, marar badan waa in la is imtixaano. Diintii waa la isku imtixaani, cabsidii baa la isku imtixaani, gaaladii baa la isku imtixaani. Qof muslina haddaad tahay marka waxaa la rabaa inaad kalsoonaato oo diintaada kalsooni badan aad ku qabto oo Alle subxaanahu wa tacaala aad ku xirnaato. Qisada markaa cibro badan ayaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa Muuse iyo qoomkiisii way baxeen, baddina way gudbeen ayagoon cabsanaynin. Fircoon oo ceersana ayaa soo galay marka iyo xisibkiisa oo ku raad taagan Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo muxuu ahaa Bani Israa'iil. Fircoon oo ceersanaayo oo ciidankiisii wato ayaa soo dabagalay, waddooyinkii loo dilaaciyey ayuu asagana soo qabtay. Markii baddii uu ku soo kaamil noqtay, kuwii u horena weli ayna ka bixin, kuwii dambena ay ku daba dhammaadeen, ayuu amarka alla imaaday. Fircoon iyo aalkiisina iyo xisibkii iyo jundigiisina halkaa iyada ayaa lagu halaagay. Waa kii Fircoon wax kale uu ku hadlo markuu garan waaye ayuu tawxiidka ku dhawaaqay. Saddex jumla oo tawxiid ah ayuu ku dhawaaqay, saddexdaba waa laga diiday. Waxaanay ka mid tahay wakhtiyada qofka bini'aadanka ah aan towbadiisa la aqbalaynin. Laba jeer aan towbada la aqbalaynin, mar waa markii nafta ay qarqarada gaarto. Haddii towbada la aqbalaayo Fircoona laga aqbal lahaayo, ma ogtahayni ya aamantu bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin, wuy awalu lmuslimiin waa kii lahaa. Aniga Ilaahay baan rumeeyey, waan rumeeyey, Banu Israa'iilkay rumeeyeen ayaan rumeeyey. Muxuu ahaay ee aniga muslimiintaan ka mid ahay. Hal jumlo oo ka mid ah asagoo adduunka joogo oo caafimaad qabo hadduu ku hadli lahaa way u meelmari lahayd, iimaanna waa loo qiri lahaa, muslimna wuu ku ahaan lahaa. Saddex ayuu isku daray tawxiid ah nafta markay qabatay, saddexdina waa laga diiday. Al'aan baa la yidhi waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Jawaabtaasaa la siiyey Fircoon. Markaa sidaas oo hantaatac iyo calaacalka ah ayuu adduunka ooga baxay. Awood kastaa wuxuu soo maro, qof kasta oo adduunka joogo oo hub kasta oo casri haasto, howl kasta ay awood kastaa qabo, si kastaa loogu daba dhaqo, calankiisa maalin ayuu dhacayaa un weeye. Maalintuu dhacona calaacalkaas buu ku dambaynaya qofka hadduusan muslin ahayn. Qofka qof muslin hadduu ahayn calaacalkaas ambuu ku dambaynayaa, amarkiisana wuu dabago'ayaa. Marka waxaa dhacday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ku kalsoonaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Fircoon iyo qoladiisana baddi laisku dhuftay, Ilaahay uu halaagay, xaqii uu u gargaaray, Nabiyullaahi Muuse jundigiisa ay gargaarsadeen, Ilaahayna wacdigiisii uu oofiyey. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun. Saa buu leeyahay Ilaahay subxaana wuxuu dhow yahay inuu cadowgiinna halaago oo la baabi'iyo, idinkana niila soo reebo.
Idinka markaa aad Khaliif aad ka noqotaan dhulka, idinka aad maamushaan oo idinka muxuu ahaa madax aad noqotaan, boqortooyada idinka idiin soo noqoto, maamulkii iyo dowladdii idinka idinku wareegto. Ilaahayna laakiin intaa kale inigama haraayo, wuxuu fiirinayaa idinkana qaabkaad u dhaqmaysaan, idinkana qaabkaad u dhaqmaysaan in nigula wareeyo taxaabaa iyo kala jeclaysa iyo in la kala jecel yahay maaha bini aadanka. Bini aadanka waxaa lagu kala fadli badan yahay dhammaantiis waa ina Aadam waaye. Laa fadla licarabiyin walaa cajamiyin waaye. Carab iyo cajami mid mid ka fadli badan ma leh, lama kala fadli badno. Wixii lagu kala fiican yahay oo lagu kala sarreeyo waa taqwo Alle subxaanahu wa tacaala iyo iimaan waaye. Qofka inuu iimaan leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay, Alla uu ka amar qaadanaayo, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku nool yahay, taas ayaa markaa waxay noqonaysaa qofka liibaantiisa adduun iyo tu aakhara labadaba meeshaas ayay marta waxay ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi nabillaahi muxuu ahaa Muuse calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa idin fiirinayaa sidii muxuu ahaaye aad samaynaysaan, sidaad samaynaysaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala fiirinayaa. Fircoon meeshaa looga takhallusay. Sheekadiisii dheereed way dheertahay. Qur-aanka qisaska qur-aanka uu ka warramo waa qisooyinka ugu badan waay. Qur-aanka intii qiso oo lagu sheego waa qisaska ugu suurat alqasas iyo suurati Shucra iyo suurati muxuu ahaa Taaha iyo maxaan ku dhahaa suurati Alacraaf iyo Yuunis iyo qur-aanka meelo badan oo ka mid eh qisaskaas ayaa u badan oo aad iyo aad markaa looga warramaa. Waxa keenayo maxay tahay? Waxyaalaha cibro dadka ugu sugan waaye. Nin kasta oo awood leh oo muddo dheer dhulka haayo oo awood sheeganaayo oo tabar isbidaayo, waxaa waaye tabartiisa meel ma gaari doonto. Yowmun min alayaam wuu soo dabarjarmaayaa, warkiisana wuu soo xirmaayaa. Waxaa uun faa'iide adduunka ka leh ninkii Alle subxaanahu wa tacaala Alla ku xirnaaday oo Alla ka cabsaday. Maalintaa markaa barnaamijkaa uu dhacaayey, maalin waxay ahayd Muxaram ah oo maalintii 10aad oo berri dambe inoogu markaa waxaa inoogu beegan waaye. Marka maalintaas cizidaas iyo sharaftaas ay leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badanoo ummadihii horena oo Nabilaahi Muuse qoomkiisu soo badbaadiyey. Soomka markaa la soomaayana waa shukran lilaahi oo Nabilaahi Muuse Ilaahay uu ku shukrinaayo iyo reer Bani Israa'iil iyo intii kitaabkii wada sheeganaysay iyo intii ka dambeysoo muslim ahaa Nabilaahi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo ummaddiisana. Saasuu marka wuxuu yidhi annagaa ugu xaqnimo badan inay muxuu ahaaye aan raacno Nabilaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahumaa minhumaa kaanuu yaxdaruun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad idin makaminaynaa dhulka dhexdiisa, idinkaa dhulka lahaanaysaan. Dhulkana waxaa ka talinaya dadka iimaanka le waaye. Muslimaa dhulka ka talinaya. Gaal hadduu ka taliyo xaq la'aanuu ooga talinaya, Ilaahayna raalli oga ma aha. Waxaana idin tusinaynaa buu yidhi Fircawn iyo Haamaan iyo xisibkooda ayagoo ku dhacay wixii ay ka digtoonaayeen oy ka cabsanaayeen. Waa laga wada kala dareeray, beladii musiibaa ku dhacday, waa la dabargooyey. Xadadkaas weyn ayaa dhacay maalintii 10aad min shahrillaahi almuxaram. Markaa waa maalin fadli weyn leh, muslimiinta fadli weyn u leh, in la soomona ay sunno tahay. Nabillaahi Muuse calayhi salaatu wasalaamna uu soomay shukran lilaahi caza wajalla, asagoo Ilaahay ku shukrinaayo iyo nasrigii Alle uu u gargaaro calayhi salaatu wasalaam. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiis Ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nabigeenna ayaa Madiine galay, yahuuddii Madiine deganeed oo soomaayin ayuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madiina qoladii reer Ansaareed laba saddex qoloo reer yahuudeed ayaa la deganaayeen, qola Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac kuwa la odhan jiray, Banu Qurayda, saddex qolo oo reer yahuudeed ah ayaa magaaladii Madiine deganaa. Qoladii oo wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam soomaayiin maalintii muxuu ahaa 10aad oo bisha Muxaram ama zika aan u naqaano. Marka wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa haada alyowm alladii tasuumuunahu, maxay tahay maalintan aad soomaysaan oo maxaad u soomaysaan? Waxay yidhaahdeen haadaa yowmun cadiim, maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay u gargaaray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisa, waa maalin reer Bani Israa'iil la badbaadiyey.
Waa maalintii muxuu ahaa Ilaahay uu qarqiyey Fircawn iyo qoomkiisa. Waan soomaynaa shukran lilaahi, annagoo Muuse ku da'anayno, Ilaahay ku shukrinayno, fa naxnu nasuumuhu, saas bay yidhaahdeen. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fa naxnu axaqu wa owlaa bimuusa minkum, annaga idinka xaqnimo badan, idinka mudnaan badan inaan soonno oo nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu salaam aan ku da'anno, Ilaahay aan ugu shukrinno maalintaa xaqa la sugay, baatilkana la burburiyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu salaam wuu soom, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu soomay. Wa amara bisiyaamihi, soomkiisana dadka ayuu amray. Amrul iijaabna ma aha, waa amru nadbin waaye, waa si fadli badan oo fiicnaan badan oo khayr badan, laakiinse waajib ma aha, waajib ma aha. Laakiin in la soomo ayaa fiican. Oo laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, nabiga Ilaahay de'asho wanaagsanaa niigu sugnaatay. Nabigeenna ayaamuhu soomi jira waa inaan soonno waaye, ayaamuhu inta badan afuri jirana waa inaan afurno, siduu nabigeenna calayhi cibaado u samayn jira waa inaan u samayno. Annaga asagaa macallin inoo ah, asaga ayaan ku da'anaynaa, asaan daba taagannahay. Marka soomka la soomaayo maalintaa iyadii sidaas ayuu ku sugnaaday. Waxaa markaa sagaalaadkiina waa in la soomo. Haddii sagaalaadkiina nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan soomayaa haddaan sanadka soo socda aan baaqi ahaado waan soomayaa, laakiinse muu gaarin. Sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay u qaybsantaa qowliye iyo ficliye iyo iqraari, intaasay u qaybsantaa. Waa qaybtii qowliga ahayd waay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waan sooma, macnaa waxa asaga uu samaynayna marka ummaddiisa ayay tashriic u tahay, sidaa waaye. Ummaddana wuxuu amray marka inay soomto. Haddii markaa aad soonto maalinta sagaalaad, maalinta tobnaadna ku darto way fiican tahay. Maalintii tobnaad iyo maalinta ka dambaysa haddaad sooman tahayna waa dhib mala iidana, waa sax wey, adoo khilaafaysa qaabkii Yuhuudda marka ay u soomaayeen. Haddii maalintaa keligeed lagu ekaystona way fiicanta iidana, waxba dhib ma laha. Waxaa lagu dhaafaa sanadka muxuu ahaa ee tagay ayaa lagu dhaafaa dembiyadiisa iyo waxyaalaha gefafka kaa dhacayo. Xadiidkaas waa xadiis Muslim uu soo saaray weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku booriyey soomka, wuxuuna caddeeyey fadliguu leeyahay, oo wuxuu yidhi yukafiru asanata almaadiya, waxaa lagu dhaafaa muxuu ahaa ee sanadka tagay ayaa lagu dhaafayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu go'aan ku gaaray oo casiimo ka qaatay calaa anlaa yasuumahu mufradan, inuu soomin keligiis, inuu soomin, bal maalin ka horrayso ama maalin ka dambayso inuu u soo dumo, ama maalinta ka hore ama maalinta ka dambe, asagoo khilaafaya yahuud soomkeeda. Xadiidkaas Saxiix Muslim buu ku yaalaa, waa xadiid Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaah. Uu yidhaahdee nabigeena calayhi salaatu wasalaam xiina saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowmu Caashuuraa wa amara bisiyaamih, nabiga wuxuu amray, uu soomay maalinta tobnaad, dadkana wuu amray inay soomaan. Marka waxay yidhaahdeen yaa rasuul Allah, innahu yowmun tucadimuhu alyahuud waannasaara, waa maalin ay weyneeyaan Yahuudda iyo nasaarada, waa maalin ay weyneeyaan. Marka maadaama ay tahay maalin ay weynaynayiin, hadda annagana maalintaa maan la soomaynaa way. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi haddaan gaaro sanadka soo socdoo muqbilka ah insha allaahu sumna alyawma ataasic buu yidhi, waxaan soomaynaa maalintii sagaalaad ayaan soomaynaa, maalintii sagaalaad ayaan soomaynaa. Waa khilaafan lilyahuudi waannasaara. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badanna wuxuu isku dayi jiray inuu yahuud iyo nasaaro la khilaafo, oo yacni waxyaalihuu yidhaahda ha lagu khilaafo waxaa ka mid ahaa gerkay xiiraane gerka idinka sii daasta. Yahuud iyo nasaarada waa gerxiir waaye. Sidaa aawadeed dad badan oo muslimiin oo gerka ku fakisan soomaada arkin oo ayagana gerka xiiraayo. Calaamadii labaad ay leeyihiinna maxay tahay? Shaarubtana way daynayeen, shaarubtana waa la daayni, gerkana waa la xiiri. Waa calaamad yahuud iyo calaamad nasaaro waaye. Nabigeena calayhi salaatu yahuud khilaafa oo garka cafiya, shaarubtana gaabiya. Ya Waxyaalihii diinihii hore iyo diinaheena iska waafaqsan yihiin ay ka mid tahay, nadaafadaanay ka mid tahay inay shaarubta la xiiro. Shaarubtana xiira, shaarubta waa tinta hore oo sanka iyo bushinta kore dhexdooda ka soo baxaysa waay. Tinta taa iyada gaabiyaa la yidhi si wasaq iyo hole kale ayna u keenin oo dadka si kale ay ku dareemin, nadaafaddaa bay ka mid tahay. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxyaalo uu yidhi waxaa ka mid ahaa yahuud iyo nasaarada khilaafa, kabaha kuma tukadaane kabaha ku tukada. Waa howl adag waaye. Ya sunnada naga dhaadhicilay ka mid tahay. Noola akhri, noola akhri, noola sheeg, culimo kastaa sheegtay, kitaab kastaa lagu sheegiyey. War kabaha ku tukada maya, adoo kaba ku tukanay oo sunno nabiga noolayna kaba ku tukanay haddii lagu arko maxaa lagu dhihi? Waa xaashin cad waaye, wahaabi dabada ka timbaraysan waaye oo muxuu ahay lacag diin ku soo qaatay. Annaga ummaddeena Soomaaliyeed saas waay, waxa noo yaalla waa saas. Haddii tiraahdo kabaan ku tukanayaa oo nabigeenna wuxuu dhahay yahuud iyo nasaarada khilaafa, kabaha kuma tukadaane, idinkoo khilaafaysiin qoladaas kabaha ku tukada, wahaabi xaanshin cadaata oo sunnadii diintana muxuu ahay gadanaayo oo diin wax kaloo ku qaadan haayoba. Yaa Ilaahay hana fahansiiyo sunnadii nabiga calayhi salaatu salaam inay ku dhedhintaa la rabaa, laakiin dhedhankeed muddo dheeraan macna waxaa waaye aan tukanayo waxba maku sheegayso. Muddo dheeraan ku dhex jiray islaamkoon safka hore ku tukanayo maya, muddo dheeraan daaci ahay maya. Inay sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad fahansan tahay aanad ku dhaqmayso ayaa la rabaa. Waxaa kugu filan wixii kutubta ku yaallo oo saxiixeynka iyo sunanta iyo masaaniidda oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, walow adi jaceylkaada iyo dareenkaada iyo meeshaad ku dhalatay iyo waxaad arki jirtay iyo qoladaada ciddaad ka dhalatay waxay qabaan wax khilaafsana dura ha ahaado. Ummadda idinla nin waalan oo muxuu ahay farta lagu wada taagay aad noqotid, adi sunnada inay ku caddaataa markaasaad muslinta, adi hadin markaasaad muslinta. Laakiin dadka idil culimada horena waabay diidi jirtay, sheeko kuu taallo ma aha. Dad qaar agaliya kabaha lagu tukaday, kabihii nabigu ku tukaday adi ma garanay ku dhahayn oo muxuu ahay say u yaaleen kabihii nabigu ku tukaday, kaba meela lala dhex marin oo wax waxsa ku dadaay. Anna kabaha ku tukaday amaa noo taaganta un kabahaas wax noo tafsiiliyo weli ma arkin. Kabaha nijaasa me kabaha gadaalaad fiirinaya lagu yiri, hadday wax ku aragto dhulkaad ku jiidi, dhulkaad ku masixi, dhulkaad ku dahiri, kadibna waad ku tukanaysaa. Waa sunnadii nabigeena la noolaynaayo weeyaan. Xadiid imaamu Muslim uu soo saaray wuxuu yidhi falam ya'ti alcaam almuqbil xataa tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dhinto ma dhicin inuu macna uu asagoo weli la gaarin sanadkii uu sheegayba nabiga geeridii baa u imaatay, wuu dhintay. Fii musnad imaamu Axmed waxaa ku sugan xadiis Ibnu Cabbaas, nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahde suumuu yowmu caashuuraa, maalinta tobnaadki sooma. Maalinta tobnaadka waa bisha Muxaram. Dad qaarkooda Muxaram uma garanayana, waa bisha zika oo xoolaha xawlka laga bixiyo. Wuxuu yidhi wakhaalifuu fiihi alyahuuda, yahuudna khilaafa, suumuu qablahu yowman aw bacdahu yowman, ama maalin ka horayso raaciya ama maalin ka dambayso raaciya. Waa xadiis saxiixa wey. Fadligii maalintaa ay leednahayna waa fadli aad iyo aad u badan oon la koobi karin waayo. Marka inaad soomto waana bilihii fadliga badnaa, haddaad sii badisona way ku fiican tahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yacni soomka uu dadka baraya waxaa ka mid ah si xadiis Cabdullahi ibn Camar ibn Caas inuu yacni muxuu ahaa bishii 3 beri ka soomo. Way ku jirtaa bishana saddexdii beri oo kale waad ka soomaysaa, welina ayaamulbiidka, ayaamaha cadcad, habeenkooda cad, sidii 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka. Muxuu ahaay inaad khamiistii iyo isniintii aad soonto waa mararka la koryeelayo acmaasha khayriga ah la koryeelayo. Bishan dhexdeedana bilihii korena sunna ay ahayd, bishanna way sii adag tahay oo way sii fadli badan tahay. Cabdullaahi markuu yidhaahde arrin ka dara ka aad waan wax ka badanaan kari karaa, waxyaaluhu dhe waxaa ka mid ahaa 2 maalinna soon, maalinna afur.
Waa sunno iidana wey haddaad samayso wey. Haddaad muxuu ahay laba maalin afurto maalinna soonto, kifaaya iidana waa sunno wey. Haddaad maalin soonto maalinna afurto, kifaaya iidana way kugu filan tahay. Marka waxaa kaloo la rabaa inaad ku darto muxuu ahaa sagaalaadka iyo tobnaadka, oo sagaalaadka berri ku qaybsan nagu na soo qaabilsan iyo berri iyo berri dambe waay. Berridan berri ah oo sabtida ah waa jumcada iyo muxuu ahaay maalinta ka dambayso oo sagaalaadka tobnaadka ee oo sabtida ah wey. Bishaas markaa fadligeeda aad iyo aad ayuu u badan yahay. Qofka muslimkana waa inuu ku dadaalo soomkeeda yowmu Cashuuraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu muxuu ahaay khayr fara badan uuna waafajiyo, oo bishaas soonkeedana Alle subxaanahu wa tacaala uu inaga ajirsiiyo, nana waafajiyo, nana karsiiyo. Tan kalixna ma aha. Qofka muslimka intuu nool yahay uu joogo, Ilaahay buu addoon u yahay. Cibaadadii inuu nooleeyo, uu muxuu ahaay adkaartii iyo qur'aan akhriskii iyo hoolihii khayrkii oo idil inuu wado, waa wax laga rabo waay. Bishan kalix kuma xirno, bilaha way sii fadli badan yihiin acmaasha la qabanayo bilaha kale oo way ka fadli badan yihiin haba ahaato, laakiin haddana qofka muslimka mar kastaaba cibaado buu u dabran yahay, cibaado buu u taagan yahay. Ilaahay geeridii ay kaaga imaato in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caawuddo oo Alla aad ku xirnaato, oo soon iyo salaad iyo sadaqa iyo qur'aan akhris iyo tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid intii tabartaada ah inaad samayso, middaa iyada ayaa lagaa doonaya. Ood maalin fulaanna aadan ku xirin, waqti fulaanna aadan ku xirin, aadan dhihin markii muxuu ahaay cimrigaa aad gaarto. Waqtiyo badan oo isbedeleen ayaa jiraan, isbedelo badanaa adduunka jiraa. Isbedeladaasna qofka muslimka inuu la socdo xaalada jirto uu ogaado waa iyadana arrin laga maarmaana weeyaan, oo Alle subxaana wa tacaala uu ku xirnaado weeye. Khaasatan inuu qur'aanka iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka amar qaato qofkana sidaas ayaa muxuu ahaay ayuu muslimku ahaan karaa. Kelimadeydina markaa insha Allahu tacaala intaas ayay ku eg tahay, waanaad iga raalli ahaanaysaan wixii aan khalday ama jebiyey waa nafta iyo shaytaan, wixiin asiiban Alle xaggiisa ay ka ahaatay. Allah subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo wax weji Ilaahay loola jeedo, miisaankayna xasanaadna Allah ha noogu kabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo. Muxuu ahaa intaas weeyaan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.